Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ninka inta sheegahay hadduu qaato ceelasha biyaha waa lagu kala guuraa, waqooyi waa guure.
Maamulka gacanta ku hayay 30kii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda wakaaladii biyaha ee Xamar ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa shaaca ka qaaday in ay soo ifbaxeen dad doonaya in ay boobaan qayb ka mid ah dhulka wakaaladda biyaha oo ah hanti qaran. Waxay caddeeyeen in ay jiraan shakhsiyaad damac uu ka soo galay hantida qaranka, kuwaasi oo sifo aan sharci ahayn ay ugu xugmisay maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha maamulka gacanta ku haya wakaaladii biyaha ee Xamar, Xuseen Cali Mataan, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in dhulkan uu yahay hanti qaran, cid laga aqbali karana aysan jirin in si sharci darro ah lagu qaato.
Ninkaas qaadiga ah Maxamed Cumar Xasan wuxuu soo xukumay in ceelasha waddada gasha oo lamida midda dekedda gasha iyo midda ayraboorka gasha lamida inuu xukumo oo uu yidhaah dadaale, isagoo adeegsanaya dowladdii hore warqado ay samayso been abuura. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa meeshaan lama qabsan, ummaddaa iska leh, waa caam, nin dhintay iyo nin nool kuwa gobollada jira ayay ka dhexaysaa, waxayna u diyaar tahay inay la wareegto ciddii caamkaas xukunta.
Dhanka kale, Mahad Cabdulaahi Faarax iyo odayaasha dhaqanka deegaanka oo ka hadlay boobkan ayaa xusay in maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ay ka warqabto dhulkan in uu yahay dan guud, loona baahan yahay in ay ka waantoobaan shakhsiyaadka damaca uga jiro.
Waxaan rabnaa inaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, midka Koonfur Galbeed iyo ka federaalkaba aan u sheegno in guddoomiyaha maxkamadda rafaanka gobolka Shabeellaha Hoose go'aanka uu dhulka macnaha danta guuda uu rabo inuu ku xalaaleeyo in laga qabto. Dhulkan caam waaye, Soomaaliya ka dhexaydaa, qof gaara gooni uma leh, nidaamka dawligaa loo hayaa, Soomaaliya iskale. Marka waxaan rabnaa intaas in la ogaado, inaan baraarujinno, meel walba aan geyno. Go'aankaasu go'aan xaalaana waaye. Kii hore maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaan baraarujinaynaa in la dhiirigeliyo. Waxaan rabnaa maamulada jira inay arrintaas ay ku baraarugaan. Wixii macluumaadoo dheeriya waa bixi doonaa haddii Alla idmo. Go'aankii waraaqahana waa haynaa labadaba, tii maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose iyo tii racfaankaba.
Adeer, waxa waaye ceelashaan ku dhashay, meeshaan ku dhashaan joogaa. Maalinkii nidaamkii sameeyhay Maxamed Siyaad Barre oo naga qodaay waa joognay, ilaa iyo maanta meel kama aadin. Waxaan leenahay hawshaan nimanka keenay hadduu waxay wadaan waa been aan sal iyo raadin horta marka ugu horreyso.
Meesha hadda aan taaganna waa ceelasha biyaha, waa barxaddii ama waddadii beebkaas in biyaha ka keenaysa dhinaca waqooyi, beebka ka keenaya meesha uu maraayo waaye. Beebka labaadna dhinaca koonfuru ka keena, haanta weynuuna iskula daraa. Waa barxaddii uu dhex maraayey. Waa dan guud, waa dhul Soomaaliyeed, cid shakhsiyad u leh maanta ee milki u leh ma jirto.
Waxaa jiro magaciisii isheeg, hadduu Ilaahay yidhaaho waddadan ka soo baxdo Bakaaratu iyo waddadan ceelka ka soo baxdo, ceelkaas dowladda aa samaysi, waa laga biyo caba jiri. Waddada xagga marto iyo waddada inta marto iyo waddada laamiga marto, saddex waddo waay. Eridda haka soo gelin, oofta ka galne, sharci ma ahan, sharci muslim ma ahan, sharci islaamna ma ahan.
Dhulkan waa dan guud. Wadowda soo gashayna waad la socotiin. Maxaa waaye, saddex waddaa soo gasho: mid Bakaaratu iyo waxay u dhexaysaa wakaaladda, midda kale xarunta ay soo dhex martaa, midda kale waxay martaa, maxaa waaye, qorax udhac ay ka martaa. Waraaqyahaas wadowdaas waxay iskugu tagaan, muxuu ahay, halkaasay iskugu tagaan oo muxuu ahay haantaas.
Inuu rabo inuu ka raro oo ceelasha inuu gooyo rabo ma suuragelayso. Waxa waaye waa wixii arrintaas soo xukumaya, arrintaas dadka dacwada loo geeyey inay ka fiirsadaan ee iska fiiriyaan ceelashii la fiiriyo. Waxa waaye waddada weyn 400 oo mitir haddii aan goosto, meeqa boosaa ka soo baxaysa oo aniga gurigaas u qaado? Waa may, waxba layga yeeli maayo, dowladdaa iga yeelaynin, dadka maraayaa iga yeelaynin, qaadicul dariiqaa noqonaa.
Ugu dambeyntii, Injineer Ismaaciil Cali Nuur ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xarunta wakaaladda biyaha ee Xamar.
Ceelashan waxaa la aas-aasay 12-kii bishii Juun 1980-kii. Bilowgoodii aa la bilaabay in ay mashruuc laga dhigo. Wakaaladda biyaha hor socotay, mashaariicaa la keenay, xaruntaana la baneeyey. Waxaa laga bilaabay in matooradan arkaysaan iyo qalabkan iyo korontadan iyo ceelasha aad soo aragteen, waxaasoo dhanba Step step ah laga bilaabay. Marka shaqadii ugu horreysay ay bilaabeen oo ceel laga siiyo magaalada u gudubta biyo waxay ahayd 82. 2 sano kadib waxaa lagu guuleystay qayb ka mid ah inay biyaha Xamar gaadhaan.
Xasan Kaafi Xaaji Maxmed, Shabeelle TV, Muqdisho.